Waa idin salaamayaa, waana rajeynayaa inaa fiican tihiin. Anaguna sidoo kale waa fiicannahay. Kusoo dhawaada YouTube-ka Guri Kacan. Haddii ay tahay markii u horeyso muuqaalkanaga kusoo gaarayo, waxaan kaa codsanaynaa inaa nagu soo biirto. Haddii aad hore noola joogtayna, waa kuu mahad celinaynaa. Muuqaalka noona garee, noona share garee. Waxaan si qaasa idinka codsanayaa, intaanan mowduuca sii gudagelin, codsi yar oo aan maanta wato oo maaragtay aan idinka codsanaya inay caawisaan dadka hore iila joogay, dadka igu cusubba. Waxaa idinkaga baahanahay inay caawisaan. Caawinaadaasoo ah, channelkayga wuxuu buuxiyey shuruudihii, waxaa ka dhiman uun inuu lacag sameeyo. Markaa sidii uu lacag ku sameyn lahaa, waxaan u baahanahay inaan daawasho badan helo. Idinkana waxaan idinkaga baahanahay inaa maaragtay aada ii daawataan, iina share garaysaan, iina like garaysaan. Haddii aadan ka helin xitaa waxyaabaha aan soo dhigo, ii share garee, iina like garee, intaa igu caawi. Anigay waxii qabanaysaa oo maaragtay waxii taraysaa, anigaana maaragtay u baahan oo kaaga baahan oo walaashaa Soomaaliyeed ah. Marka intaas igu caawiya walaalahayow, waadna mahadsantihiin. Waa codsi walaaltinimo, idinkana waa awoodaan, aniguna maaragta waa u baahanahay. Waxa aad u awoodo oo walaashaana u baahan tahay ku caawi, insha Allah. 1001 jeer waa mahadsantihiin. Haddii aan usoo laabto warkayga, dad badan waxay la yaaban yihiin maxaa oo ku cusub, maxaa looga sheekeynayaa qof aad mar xiriir lalahaydeen ama isjeclaydeen ama aad maaragtay nolol wadaagteen? Maxaa keenaya in laga sheekeeyo? Maxaa looga sheekeynaya? Maaba la iska daayo? Horta fikraddaasi waa arrin wanaagsan, laakiin waxyaabaha meesha ku jira ayayse dadka qaar fahmi karin. Qofka fahmi kara waa un qof soo maray oo waxyaabahaas maaragtay dhib kala kulmay. Haddii aad qof dhibaato kugu haya ama dhibaato hore kuugu sameeyey aad qariso oo aadan sheegina, yacni waxay kugu noqon kartaa waddo kale oo uu kugu dhibaateeyo. Oo maaragtay qof markuu dhibaateeyey oo noloshaada ka baxay, si dhaqsaa kaaga tegi mayo, mar walba uu kugu soo laabanayaa. Mana rabo maaragtay ee dulmigiisa oo aad aqbashay inuu maaragtay aad mar dambe aad ka baxsatid, ma rabo. Qofka mar hadduu dusha kaa koro, wuxuu rabaa weligii dusha kaa saarnaado. Mar kastoo aad ka hoos baxdo, aad ka siibatana, wuu ka shalaynayaa, wuxuuna rabaa inuu maaragtay gacanta kugu soo dhigo. Marka hadduu jiro qof dhibaato kugu sameeyey oo haddana dhibaatadii maaragtay mar labaad kula raba ama mar saddexaad kula raba, ha qarsanin, ha qarsanin, ha qarsanin. Aniga runtii maalinkan soo bandhigay sheekadayda oo banaanka soo dhigay, sababtaan usoo bandhigayna ay ahayd oo ujeedadii aan ka lahaaba ay ahayd inaan qofkaas iska reebo. Maalintaas ayuu farahayga qaado, maalintaasuu albaabkayga ka dhaqaaqay, maalintaasuu danaystay oo maaragtay uu adduunkiisa ku foofay oo naag raadsaday oo maaragtay danihiisa u foofay. Intii ka horeysay albaabkaygaas unbuu maalintii tiraka saddex jeer buu iman jiray. Markay ugu yar tahay laba mar buu iman jiray, galab iyo subax, isagoo caruurta inuu u imaanayo kusoo marmarsoonayo. Marka yacni marmarka qaarkood waxyaabaha qaarkood dadku ay u malaynaya inay sumcad xumo iyo maarata dhibaato kuu keenayso, waxaaba laga yaaba inay naftaada faa'iido kuu keento, naftaada ay seef garayso.
Qofkan dhibaatada kula bartay oo dhibaatada kugu sameynaya ma raba in la ogaado. Haddii aad qarsato, waa siduu rabay, 100% waa siduu rabay, waana wadadii uu kugu dhibaateyn lahaa uu maalin walba uu kugu soo laaban lahaa. Marka ha qarsan, waalidkaa u sheeg, saaxiibadaa u sheeg, ehelkaaga u sheeg, cid walba oo ku kalsoon tahay u sheeg. Muhiim maaha inaad social media intaad soo fariisato tiraa qofkaasaa dhibaato igu haya. Qof walba sidii isagu uu qofka iskaga badbaadin karo oo uu naftiisa u safgarayn karo ayuu maaragtay inuu sameeyo waayo. Laakiin qofka dulmiilaha ayay saaciideynaysaa in loo aamuso oo la qariyo. Dadkeenuna waxay aada u jecel yihiin in wax la qariyo oo aan maaragtay aan waxba la sheegin. Taasi waa iska talo aan maaragtay gabdhaha siinayo. Waxaan dib ugu laabanayaa mar labaad sheekada Fartuun Habi. Fartuun sheekadeedu inkastoo sheekadayda usoo yaro eg tahay, yacni waa sababaha qofka dhibkaa soo martay soo maray ayaa ku dareemi karaa, qofka isku duruuf tihiin ayaa ku dareemi karaa. Marka waan dareemayaa sheekadeeda runtii. Inaan aaminana waxaa keenaysa muddo badan baan ku xirnaa, daawanayay. Qofka markaad la socotid marxaladihiisa waad fahmi kartaa iyo wejigiisa aad ka akhrisan kartaa. Anigu waan ogaa Fartuun iyo Cabdisalaan inay kala tegi doonaan. Waan ogaa, waxaan ku ogaadaan idiin sheegayaa. Yacni markaan leeyahay Fartuun waa qof kulul, iskamaan dhihin. Fartuun way kulushahay, wayna masayr badanta. Yacni dabeecadeeda aan ka akhristay intaan ka daawanayay, waa weligay maan hor fadhiisan, mana aanaa wada hadlin, laakiin dabeecadeeda aan ka dhex arkay ayaa waxay tahay inay maaragtay tahay qof kulul oo haddana masayr badan. Dumarka kulkululna way karti badan yihiin. Naagaha kulkulul wax ka karti badan ee maaragtay u fiirso, naag yaroo kulkulul oo yaro fudfudud oo maaragtay waxaa arkaysa kartideeda de sida raggoo kaleeto maaragtay ma aha, xataa dumarkoo kaleeto maaha. Fartuun iyo Huda Amuun iyo waa yacni waa isku dabeecad baan dhihi karaa. Fartuun xoogaa way ka yara diin bay xoogaa leedahay oo ka yara maaragtay akhlaaq ahaan bay xoogaa uga fiican tahay Hudo, laakiin iyo asturnaanta, laakiin dabeecad ahaan markii la yiraahdo dabeecadaasoo kale ay leedahay, way yara kulushahay. Dadkaasina waa dadka daacadda. Daacadda maxaan dhihi karaa? Yacni wixii maaragtay ay iyaga markaa u muuqday sameeyaan, wixii iyaga markaa u muuqda oo maaragtay warkoodu waa cadi yahay, warkoodu waa cadi yahay. Adugu laqdaba laqdaba iyo khiyaano khiyaano iyo ma jirto, warkoodu waa banaankaasu yaal. Marka naagta markay tahay naag kulul oo haddana masayr badan, ninka keliya oo hayn kara waa ninka maaragtay degan, ninka xikmadda leh ee dulqaadka badan. Ninka xikmad leh oo dulqaad badan unbaa hayn kara. Laakiin inankaasi inan wuxuu ahaa xoogaa isla maaragtay ragga isla yara weyn, isla yara weyn. Ninka isla weyna maaragtay dumarka uma fiicna, uma fiicna. Runta Ilaahay baan ugu jecele, dumarka uma fiicna ninku markuu yahay nin isla weyn. Waxyaabaha maaragtay ay taabatayna waxaa ka mid a intaan guriga ka xirtay anigoo maaragtay isku yara buuqsan oo walaca ayuu hooyaday wacay oo wuxuu yiri hadday guriga iga furi weydo waa iga furan tahay, yacni xaaskaygii maaha. Bal fiiri, bal fiiri halkaa maxaad dareemi lahayd, maxaad dareemi lahayd adigoo xanuunsanaya, u baahan in laguu dejiyo, in madaxa laguu salaaxo, in lagu yiraahdo maxaa tabanaysaa, su-aal yaroo jilicsan lagu weydiiyo, see wax kaa yihiin, maxaa tabanaysaa? Yaa hadduuna xataa intaa dhihi karin, wuxuu samayn lahaa wuu iskagaba tegi lahaaba hoteel iyo meelahaasuu iska soo seexan lahaa, saaxiibadiibuu la seexan lahaa, isagoo aan sheekada cidnaba u sheegin oo walaashii u sheegin oo gabadha hooyadeed u sheegin buu meelaha iska sii seexan lahaa. Maalinta dambena markay iska soo degto iska sasaman lahaa, wuxuu dhihi lahaa xaaskaygii iga raali noqo. Laakiin maxaa keeni karaya?
Hooyo walaca oo iyaduba u baahan in loo dejiyo, in laga ficil qaato, le gurigii bay xiratahaa, waaridkii sheekadii telefoon lagu qabadsiiyo. Waa qofaan ku iska fahan sheekada. Ma dhihi karno qof xun, ma dhihi qofna qof xun ku sheegi mayno, laakiin waxaan leenahay qofaan ku fahmaynin waaye. Markaad qof aan ku fahmaynin la nooshahayna, noloshu waa ciriiri baad dareemaysa. Dumarkuna waxay u baahan yihiin nin fahmaya. Uma baahna dumarku nin lacag leh, uma baahna dumarku nin taajira. Kaliya waxay u baahan yihiin nin fahmaya, duruufaheeda fahmaya, maalintay walaca tahay, maalintay umul tahay. Horaa idinku sheegay waxyaalaha walaca iyo umusha kugu soo gaara, 100 sanoo dambe haddaad joogta xataa ma ilaaweys, ma ilaaweys. Markay dhahday markaan afka taago afkaa layla taagay, maxaad dareemi kartaa haddaad qof dumara tahay? Maxaad dareemi kartaa? Anigu gabadha qisadeeda waa iska dhex arkay. Waxaan iskaga dhex arkayna waxay tahay waa waxyaabihii aan soo maray ayay iyaduna soo martay. Soomaalida waxay yidhaha kor biliseed kaba isma dheera, kor biliseed kaba isma dheera. Yacni wixii gabar Soomaaliyeed soo martay haddaa maanta kula yaabtid, waad maaragtay, waa berrina way kugu dhici kartaa adigaba. Waa wax adigaba kugu dhici karo, nagu wada dhici karo. Waa haisdhihin iguma dhici karto. Midna anigu waan caddaynaya oo maaragtay waan sheegayaa, ma dhahayno yacni qofkaa nolosha la wadaagnay ama qofkii aad nolosha la soo martay ayaa xumaa, ma dhahayno. Waxaan leenahay xulashadii iyo doorashadii ayaa naga xumaatay. Haddaad qof qaldan dooratay, eedda koowaad yaa leh? Nafteenaa leh.